Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkiinii Ka Baro Hawada ee idiinsoo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo macalimada tarbiyada islaamiya ah, magacayguna waa Ilhaan Cabdikariin Aadan. Waxaanan usoo gudbinaynaa casharadan tarbiyadda fasalka dugsiga hoose dhexe, fasalka labaad, waana maadadii tarbiyadda. Waxaan ku bilaabi doonaa alwaxda aluula, tii koowaad baan ku bilaabi doonaa, unitka koowaad oo ku bilaabmaya alcaqiida, caqiidada islaamka. Adaras alawal, waxaan bilaabi doonaa daraskeena ugu horeeya. Wuxuu ka hadlayaa daraskeena koowaad arkaan alislaam, tiirarka diinta islaamka. Waxaan ka hadli doonaa arkaan lislaam. Arkaan alislaami khamsatun, rukunada diinta islaamka ay ku taagan yihiin waxa weeyaan khamsatun, waa shan weeyaan. Wahiya, siday u kala soo horeeyaan: shahaada, ashahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, waa rukn alawal, rukn alawal min arkaan alislaam waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu wa ana Muxamadan rasuulullah. Arukn athaani, haddaba rukunka labaad ee diinta islaamka waxa weeyaan iqaamatu asalaa, iqaamatu salaa, in salaada la tukada weeyaan rukunka labaad. Rukunkii koobaad waa shahaadada, ka labaadna waa iqaamu salaa. Arukn athaalith, rukunka saddexaad wuxuu noqonayaa itaa azakaa, in la bixiyo zakada, in la bixiyo maalka, in zakada laga bixiyo ayaa rukunka saddexaad ah. Rukunka afaraad waxa weeyaan sawmu Ramadaan, in Ramadaan la soomo. Rukunka afaraad waa sawmu Ramadaan. Arukn alkhaamis, rukunka shanaad waxa weeyaan, tiirka shanaad ee diinta islaamka waxaa kamid ah waa xajulbeyta, in la tago guriga Ilaahay, waxa weeyaan Maka, in xajka la tago, liman istataaca ilayhi sabiila, qofka awoodi kara. Marka ardaya, waxaan nidhi arkaan lislaam waa khamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah, iqaamatu salaah, itaau zakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyta man istataaca ilayhi sabiila, waa qofka awooda weyaan xajulbeytana. Taabac, weli waxaan kusii jirnaa cashirkeenii ahaa arkaanul islaam. Ardaya, haddaba arkaan islaam, tiirarka islaamka inay shan yihiin daliil cadayn baa jirta. Cadayntaasina waa xadiid. Xadiidka waxaa soo wariyay Cabdilaahi bin Cumar radia Allahu canhuma, qaala: qaala rasuulu llahu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bin Cumar baa yidhi, Ilaahay raaliha ka ahaado isagiiyo aabihiiba oo saxaabi ahaa, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee: buniya alislaamu, islaamku wuxuu ku dhisan yahay calaa khamsa, shan buu ku dhisan yahay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala keligii yahay, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisii, wa iqaamatu salaa, salaada in la oofiyo, wa itaau zakaa, in sakada la bixiyo, wa sawmi Ramadaana, in Ramadaan la soomo, wa xaju lbeyta, iyo in guriga Ilaahay lasoo boqdo, xajulbeyt wahuwa alkacba, liman istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodi karaya. Muttafiqun calayhi. Arday, halkaa waxaan kusoo dhameynay xadiidkii daliilka ama cadaynta u ahaa inay tiirarka islaamku ay shan yihiin. Iminka waxaan u gudbaynaa as'ila shafawiya, su-aalahan afkaa lagaa weydiinaad kaga jawaabaysaa. Haye, arkaanta islaamka waxaan soo sheegnay inta tirada ay yihiin. Arkaanta islaamka, kam arkaanul islaam? Waa imisa tiirarka islaamku? Maxaan soo nidhi? Waa imise? Waxaad sheegaysaa intii ay ahaayeen, cadadkooda baad sheegaysaa. Wamaa huwa arukn alwal? Rukunka koobaad maxaa arkaanulislaam ugu horeeya? Raqam 3, calaa man yajib alxaj? Xajka yuu ku waajiba? Maxaan nidhi? Man istataaca ilayhi asabiila. Xajku markaa yuu ku waajibayaa? Ma qof kasta waa ku waajib sida salaada oo kale, mise wuxuu ku waajib yahay ciddii awoodi karaysa? Su-aalahan afkaa lagaga jawaabaya, ardaye. Qaybta hoose weli waxaan kusii soconaa asiladii. Akmil almakaan alkhaali bikalimati almunaasaba. Waxaad ku buuxisaa meesha bannaan kelimada ku habboon.
Meel baa bannaan, laba kelmadoodna hoostan ku haysana. Marka halkaa bannaan waxaa lagu buuxinayaa labada kelmadood ee hoosta ku qoran mid ka mid ah. Raqam 1, buniya alislaamu calaa faraaq, waa meel maran. Haye, ma waxaan ku buuxinaya kelmadahan haystaa? Cafwan ardaya, laba maha, waa saddex, alif iyo ba iyo jim. Haye, buniya alislaam, islaamku wuxuu ku dhisan yahay ma alxaj oo alifa, mise ba khamsa arkaan, shan rukun, mise asowm, soomku ku dhisan yahay? Marka saddexdaa kelmadood mid kamida baad dooranaysaa. Buniya alislaamu calaa waad ku buuxinaysaa ta ku haboon. Qeybta su-aasha labaad waxa weeyaan arukun athaani, tiirka labaad, huwa waxa weeyaan tiirka labaad ee arkaanta islaamku muxuu yahay? Ma salaada, mise xajka, mise shahaadada? Arkaan alislaam way kala horeeyeen baan nidhi, rukumadiisa, tiirarkiisa way kala horeeyeen. Waxaa u horeysay shahaadatu an laa ilaha illa Allah waana Maxamed rasuulullah. Haye, maxaa ku xigay? Ta ku xigtay waxaan ka dooranaynaa saddexdaa aan haysano ayaa laga dooranayaa mid kamid a saddexdaa kelmadood. Talaata, rukun alkhaamis, haddaba rukunkii ugu dambeeyey ee shanaad waa maxay? Huwa ma waxa weeyaan zakada, in zakada la bixiyo, alxaj, in xajka la tago, mise asala, in salaada la tukado? Arkaan alislaam ardayga maxaa ugu dambeeyey ayaan sheegi doonaa, rukunka ugu dambeeyey ayaan sheegi doonaa. Halkaa waxaan kusoo dhameynay ardayga waxdadii koobaad. Waxdada koobaad waxay ka hadlayso keliya arkaanul islaam. Maxaan soo sheegnay? Arkaanul islaami khamsa, waa la xifidaya ardayga arkaanta islaamka. Waxaan la hadlayaa ardayda fasalka labaad ee dugsiga, waa inaad xifidaa arkaanta islaamka shanta ah. Haddii lagu dhaho rukunka koobaad waa maxay, waa inaad tiraa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Rukun athaani iqaamatu salaa, rukun athalith itaau zakaa, sawmu ramadaan, waxaju lbeyta liman istataaca ilayhi sabiila, iyo rukunka ugu dambeeyo ku waajiba uun ciddii awoodi karta. Marka waxdada koobaad athaaniya, tii koobaad waxay ku dhamaatay arkaanul islaam. Waxdatu thaaniya tahdiib ayaan dhigi doonaa. Daras alawal baan ka bilaabaynaa. Daras alawal wuxuu ka hadlayaa ardayay aadaab alakl, edabta sida cuntada aadaab baa lagu cunaa. Marka edabta sida wax loo cuno ayuu daraskeena koobaad ka hadli doonaa. Dakhala almucalim alfasala fawajada alfasala yunashid. Macalinkii wuxuu soo galay kalaaskii buu soo galay, wuxuu arkay macalinkii kalaaskii oo qaadaya nashiido. Nashiidadii ay qaadayeen ayaa ah: cinda alakli usamii ilaahi, cinda alakli usamii ilaahi, akulu mima huwa amaami, akulu maa amaamii biyamiini. Cinda alakli usami ilaahi, marka waxaan cunayo anigu waxaan magacaabaa markaste ilaahi, ilaahay baan magacaabaa markaan wax cunayo. Akulu mima huwa amaami, waxa aan anigu ka cunaa cuntada halka hortayda ah ama cuntada wixii horyaala. Akulu maa amaamii biyamiini, waxa hortaydana waxa aan ku cunaa gacantayda midigta. Marka macalinka wuxuu soo galay ardaydiiyo qaadaya nashiidkaas. Casharkii baan weli kusii guda jirnaa ardaye. Almucalimu, macalinkii baa markaa yidhi: quumii yaa Canabu, Canabey istaag buu ku yidhi. Ishraxii, waxa aad kalaaska u sharaxdayaad u sheegtaa, lilfasli maa tifhamiina min nashiid, nashiidadan ardaydu qaadayeen maxaa aad ka fahamtay? Wixii aad ka fahantay ayuu macalinkii ku yidhi Canabey ardaydii u sharaxo, u sheeg. Nashiidii qaadayeen markuu macalinku soo galay, marka wuxuu weydiinayaa nashiidadan maxay ardaydu ka fahmeen buu Canab weydiiyey. Canab baa macalinkii ugu jawaabtay: afhamu min annashiida, waxaan anigu ka fahmay nashiidadan, an aquula cinda alakli bismi illaah, markaan cuntada cunayo. Maxay ahayd nashiidu? Usamii ilaahay, inaan ilaahay magaciisa idhaa. Marka waxay tiri waxaan ka fahmay magaca ilaahay in aan idhaahdo markaan cuntada cunayo oo ah bismillaah. Waxaan kale fahmay bay tiri wa an akula biyadi alyumna, iyo in aan cuntada ku cuno gacantayda midigta, inaan cuntada ku cuno. Wa an akula min amaami, wa akula inaan ka cunana amaami, hortayda, yacni aanan ka cunin qofku cuntadu cunaya ta hortaala, ee waxaan ka cunayaa cuntada iyo hortaala. Marka maxaan idhi Canab arday way fahantay. Arday waxay tiri Canab waxaan fahmo nashiidka ka fahmay in aan markaan cuntada cunayo maxay idhaahdo bismillaah, magaca ilaahay baan oranaya. Haddana maxay samaynaysaa? Wa an akula biyadi lyumna, haddana maxay ku cunaysaa? Waxay ku cunaysaa gacanteeda midigtay ku cunaysaa. Haddana waa an akula min amaami, haddana maxay ka cunaysaa? Cuntadeeda inta horka taala ayay ka cunaysaa.
Almucalim, mucalinkii wuxuu ku yidhi: "Axsanti, waad wanaagsan tahay, yaa Canab, Canabay, aad baad u fiican tahay," buu ku yidhi, waad garatay. Halkaa waxa aan kusoo dhameynay, ardayay, aadaab alakil. Aadaab alakil baan halkaa kusoo dhameynay. Aadaab alakil oo ka hadlaysa in qofku cuntada, caruuray, cuntada marka la cunayo ka hor maxaa la sameynayaa? Waxaa la oranayaa bismillaah. Markaad cuntada cunaysid bismillaah tiraahdid, haddana maxaad sameynaysaa? Wa an akula biyadi lyumna. Maxaad ku cunaysaa? Gacantaada midig. Haddana maxaad sameynaysaa? Wa an akula min amaami. Cuntada waxaan ka cunayaa cuntada hortaalla ayaan ka cunayaa. Intaa waxaa ka horeeyo dhanna maxaan sameynaya? Gacmahaygaan soo maydhaya intaanan cuntada cunin. Marka bismillah baan oranaya, hortaydaan ka cunaya, dadka wixiisa ma cunayo, gacantayda midigtanaan ka cunaya. Arday, waxa aan u gudagelaynaa qisat Cumar. Qisat Cumar oo iyaduna ka hadlaysa aadaab alakil. Kaana hunaaka qulaaman saqiiran ismahu Cumar. Waxaa jiray inan yar oo magaciisa la odhan jiray Cumar bani Abi Salima. Wa kaana rasuulu llahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna, nabadgelye naxariis kolkiisa ha ahaatee, huwa aladii yarcaahu, isagaa hayn jiro, barbaarin jiray inankaa yaroo Cumar, rasuulkaa barbaarin jiray, wayucallimahu, waxna uu bari jiray. Wa kaana Cumar fi lbidaayati laa yacrifu aadaab acaam. Marka Cumar berigii hore muu garanaynin aadaabta ay tacaamku leenahay. Soomaynaan soo dhigan aadaabkay tacaamku leedoo lama wada garanaya, ardayay? Cumar laakiinse muu garanayn markii hore aadaabta tacaamka. Fa kaana axyaanan laa yusami llaha, marmarka qaar bismillahba muu odhan jirin, cuntadu iska cuni jiray, cinda alakli, marka cuntada la cunayo. Wa kaana axyaanan, marmarka qaarna, yaakulu biyadi lyusra, wuxuu ku cuni jiray marmarka qaarna gacantiisa bidixda buu ku cuni jiray. Wa kaana axyaanan, marmarka qaarna, yaakulu min amaama alaakhariin, cuntada wuxuu ka cuni jiray hortiisa maaha, dhinaca kale, qofka kale hortiisa ayaabuu cuntada ka cuni jiray. Ka xadiiskani wuxuu cadeyn u yahay in aadaabta tacaamka la sameeyo oo cuntada intaanad cunin ka hor bismillah la yidhaahdo, midigtaadana lagu cuno, hortaadana cuntada laga cuno, si aan aadaabka tacaamka u saxno. Haddaba ardaya, halkaa waxaan kusoo dhiganay aadaab tacaam. Iminka waxaan haysanaa tadriibaat, casharka tadriibaadkii laga shaqeynayay. Ajib camaa yati. Maxaan sameyneynaa? Su-aalahan waan ka jawaabeynaa. Hal taqsilu yadaka qabla alakl? Haya arday, ii sheega, cuntada markaad cunaysaan ka hor gacantiina maad maydhaan mise ma maydhaan? Qofka gacantiisa maydha waa sax, soo maaha? Haddaba waxaan doonayna ogaadaya gacantiisa maydha. Cuntada ka hor maxaa la sameynayaa? Cunto kasta haddaad cunaysid, qabla alakl maxaa la sameynaya? Qabla alaklu aqsilu yadii. Marka maxaan sameynaynaa? Hal taqsilu yadaka qabla alakl? Waa laazim inaa gacantaada maydhid qabla alakl. Hal ta'kulu biyadaka alyusra? Haya ardaya, ma gacantiina bidixdaad ku cuntaan? Haddaad gacantiina bidixda ku cuntaan waa khalad weyaan. Maxaa lagu cunayaa? Akulu biyadi alyumna, waxa aan ku cunayaa gacantayda midigta ah. Maada taquulu cinda alakl? Haya ardaye, cuntada ka hor maxaan odhanayaa? Haye, maxaan odhanayaa? Shaatiriin, waad garateen. Waxaa la odhanayaa bismillah. Cuntada ka hor maxaa la odhanayaa? Maada taquulu cinda alakl? Maxaan odhanayaa? Bismillah baan odhanayaa. Min ayna ta'kulu طacaam? Cuntada halkeebaad ka cunaysaa? Qof baa maalan cuntada ila cunayana loo soo guray, waxaan cunaya walaalkii hortiisa mise hooyadii horteedaan ka cunaya? Maxaan sameynayaa? Akulu mima amaami ama akulu mimaa yaliya, waxaan ka cunayaa cuntada ta hortaala. Su-aalaha waxaa lagaga jawaabayaa sida saxda ah. Hal tacrifu qisata Cumar bini Abi Salima? Haye, qisadii yaa garanaya Cumar bini Abi Salima? Maxaan nidhi? Cumar bini Abi Salima kaana laa yacrifu aadaab acaam, muu garanaynin aadaabka acaamka. Muxuu samayn jiray? Kaana axyaanan laa yusami llah, marmar bismillah muu odhan jirin. Wa kaana axyaanan laa yaakulu mimaa yali, hortiisa kamuu cuni jirin, wuxuu ka cuni jiray amaama alaakhariin. Wa kaana axyaanan muxuu samayn jiray? Yaakulu biyadihi lyusra. Qisadiisu saabay ahayd. Haddaba man aladii callamahu, yaa baray aadaab acaam? Yuu sheega aadaab acaam yaa baray? Cumar bin Abi Salima yaa baray aadaab acaam? Waxa baray Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayaa baray aadaaba tacaam oo ku yidhi: "Yaa qulaam, sami illaaha wakul biyamiinak wakul mimaa yalik." Inankii yaraayow, muxuu ku yidhi? Bismillaah dheh, midigtaadana ka cun, hortaadana ka cun. Qisada Cumar saas bay ahayd. Haddaba akmil annaaqis min alabyaat nashiida. Nashiidadii bilowgii ay ardaydu qaadayeen baad dhamaynaysaa. Haye, cinda alakli sami ilaahi, taasaan idin sheegay, inta kale idinkaa dhamaynaya.
Cinda alakli usamii ilaahi, akulu mima huwa, idinkaa ku buuxinaya. Akulu maa amaami, waxaan cunayaa cuntadii hortaale. Haye, bi maxaan ku cunayaa? Ma midigtayda, ma bidixdayda? Ardayay, waxaad kasoo dhammaynaysaan nashiidadii baad kasoo dhammaynaysaan, aad kasoo qoraysaan. Waxa aan bilaabaynaa iminkana ardayay, daraskaas waxaa inoo soo dhammaaday addarasu alawal fi waxdati athaaniya oo tahdiibka ahayd. Iminka waxaan maraynaa addarasu athaani, casharkii labaad. Wuxuu ka hadlayaa casharkan ardayay alixsaanu lilwaalideyn. Casharkan ardayay waa cashar aada u muhiima weeyaan. Alixsaan waa samafalka, in loo samafalo ama la wanaajiyo, lilwaalideyni. Alwaalideyn waxa weeyaan alab walum. Waalideynku waa hooyada iyo aabaha. Haye arday, cashirkeenu maanta muxuu ka hadlayaa? Fasalka labaadow wuxuu ka hadlayaa samafalka waalidkeena oo ah hooyadeen iyo aabaheenba in loo samafalo, alixsaanu lilwaalideyn. Almucalim, mucalimkii: hunaaka xadiithun lirasuul sala allahu calayhi wasalam, waxaa jira xadiis uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Yaquul, wuxuu leeyahay xadiiskaasi rasuulka laga soo wariyey: rida rab, raaligelinta ilaahay. Rida waa raaligelin, arabna waa ilaahay. Rida arab fii arida alwaalideyn, raaligelinta ilaahay waxa weeyaan raaligelinta waalidkaaga. Haddaan arday doonayno in ilaahay raali inaga noqdo, maxaan sameyneynaa? Waa inay aabbaha iyo hooyada raali kaa noqdaan. Haddii aabbaha iyo hooyada raali kaa noqdaan, ilaahayna muxuu kaa noqonayaa? Raali buu kaa noqonayaa. Marka arida rab, raaligelinta ilaahay waxa weeyaan fii aridati alwaalideyn. Marka waalidiinta ridaagooga in waalidka la raaligeliya maaha wax fudud. Ilaahay baa kaa raali noqonaya haddii hooyada iyo aabaha raali kaa noqdaan. Wasakhtu rabbi, sakhat waxa weeyaan qodob, cadho weeyaan. Haddii cadhada ilaahayna waa fii sakhti alwaalideyn. Haddii ilaahay kaa cadhoodana waxa weeyaan haddii waalidkaaga kaa cadhoodo. Haddii maalan hooyo aad ka cadhaysiisid ama aabe aad ka cadhaysiisid, ardaya, waxaa kaa cadhoonaya ilaahay baa kaa cadhoonaya. Marka maxaan sameynaynaa haddaan doonayna inaan ilaahay raaligelinayaan? Raaligelinaynaa, waxaan raaligelinaynaa aaba iyo hooyo. Haye, haddaan doonayna in ilaahay naga cadhoodana maxaan sameynaa? Hooyo aaba laga cadhaysiinaya. Marka waan iska ilaalinaynaa inaan hooyo iyo aaba ka cadhaysiino, waayo hooyo aaba haddii laga cadhaysiiyo waxaa laga cadhaysiinayaa ilaahay. Xadiidkanna waxaa soo wariyey rasuulkii ilaahay subxaana watacaala. Marka xadiiska rasuulka waan maqlaynaa, hooyo iyo aaba lagama cadhaysiinaya oo la raaligelinaya. Xadiidkan waxaa soo wariyey ardayay rawaahu Talmiidi walxaakim. Haye, man minkum yastatiica sharxa hada alxadiid? Macalinkii wuxuu weydiiyey ardaydii, wuxuu ku yidhi: keeba idi kamida oo sharxi karaya xadiidkan? Cumar baa wuxuu yidhi: anaa, anigu, astatiicu, waxaan awoodi karayaa, ana astatiic, aniga awoodi karaya inaan sharaxo xadiidkii. Walaakin, laakiin buu yidhi, uriidu an acrafa, waxaan doonaya inaan ogaado macna sakhat awalan. Macalinkii buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: macalin, anigaa sharaxi karaya eh, sakhat macnaheedu waa maxay awalan, marka hore? Almucalim, macalinkii baa yidhi: macnaaha, macnaheedu waxa weeyaan qodob, waa cadho weyaan. Maxaan ku macnaynay inaku sakhat? Sakhat arab waxa weyaan cadhada, ilaah baa ka cadhoonaya. Marka sakhat macnaheedu waa qadab, waa cadho weyaan. Wahiya cakis, waxay kasoo horjeedaana kalimad arida. Rida waa raaligelin ama inuu raali ilaahay kaa noqdo. Marka waa isku lid labada kelimadood, sakhat iyo rida. Sakhadna waxay la macnatay baan nidhi qadab bay arday la macno tahay. Cumar: idan macna alxadiid, haddaba wuxuu yidhi macnaha xadiidku huwa waxa weeyaan man yardaa waalidayhi, qofka raaligeliya waalidkiisa, yarda allaha, ilaahaybaa yarda allaha, ilaahay baa raali ka noqonaya. Waman yaqdaba waalidayhi, qofka waalidkiisa ka cadhoodana, yaqdab allah, ilaahay baaba ka cadhoonaya. Almucalim, macalinkii baa yidhi: axsanta yaa Cumar, wuxuu yidhi waad fiican tahay Cumarow, axsanta, waad wanaagsan tahay. Fa anta alaana, imika, tacrifu ahamiyat, waxaad og tahay muhiimadda ay leedahay alixsaanu lilwaalideyn, samafalitaanka waalidka.
Faladii yaxsanu ilaa waalideyni, qofka u samafala waalideynihi, qofka waalidkiisa u samafala, yaxsanu ila Allahi, Ilaahay baa qofka u samafala waalidkiisa, Ilaahay buu u samafalay. Waladii yusiiu ilaa waalideyhi yusiiu ila Allah. Laakiin haddaad waalidkaaga xumaysay, waxaad xumaynaysaa Ilaahay. Haddaad waalidkaaga wanaagsan, Ilaah badal. Saan hore usoo sheegnay, raaligelinta waalidku waa raaligelinta Ilaahay. Ardayay, waxa aan halkaa kusoo dhameynay casharkii ka hadlayay. Muxuu ka hadlayay? Al-ixsaan. Waxaan nidhi samafalitaanka alwaalideyn, in waalidka, hooyada iyo aabaha loo samafalo. Waxaanan soo sheegnay, arday, arrin muhiima oon la ilaabeynin. Maxaan nidhi? Raaligelinta Ilaahay waa raaligelinta waalidkaaga, cadhada Ilaahayna waa cadhada aada waalidkaaga gelisa. Marka maxaan sameyneynaa? Waalidkeena, hooyadeena iyo aabaheen waa inay naga raali ahaadaan oon hadalkoogana maqanaa. Iminka waxaan usoo gudbaynaa qeybta su-aalaha. Ardaya, ajib camaa ya'ti, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan soo socda. Hal anta tuxibu ummak? Adigu maa jeceshahay hooyadaa? Maa jeceshahay? Haye, jawaabta maxay noqonaysaa? Qof kastaaba muxuu oranayaa? Dabcan nacam. Haye, su-aal athaani: hal anta tuxibu abaak? Aabaha maa jeceshahay? Haye, waa waalideynka, waa aabaha iyo hooyadaba, waa dadka loo samafalayo. Su-aal talaata waa: maada tafcalu laka ummaka kula yowm? Hooyadeen maalin kasta wax fiican mina sameysaa? Maxaa kamid ah? Maxay hooyadaa kuu sameysaa? Jeegaysaa. Hal tashkuruhaa? Haye, hooyada wax fiican markay kuu sameysa, arday, maad ku tiraahdaa: "Hooyo, waad mahadsantay, hooyo, jazaaka Allah khayr, hooyo, shukran"? Maan hooyadeen u mahad celina ama aabaheen hadday wax fiican inoo sameeyaan? Su-aal khamsa: maa yafcalu laka abuuka? Aabaha muxuu kuu sameeya kulli yowm, maalin kaste? Hal tashkuruhu? Miyaad u mahad celisaa? Akmil alamaakin alkhaaliya bikalimati almunaasaba. Meelahan bannaan waxaad ku buuxinaysaa kelimadaha ku munaasabka ah. Rida rab maxaa niri? Fii rida faraaq. Idinkaa buuxinaya, laanood garanaysaa raaligelinta Ilaahay waa raaligelinta, idinkaa buuxinaya. Ba wasakhata, cadhada, faraaq, meel maran, fii sakhati alwaalideyn, cadhada waalidka. Arday, halkaa waxa aanu kusoo dhammaynay casharkii ka hadlayay alixsaanu lilwaalideyna, samafalidda waalidka. Intaa iyo inta aan ku kulmi doono xiisad kale, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku.